Halkani waa dugsiga sare ee Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa ka iba furmay tababar aqooneed soconaya muddo 4 maalmood oo islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen barkulanka Ibnu Khalduun iyo Jaamacadda Beder. Tababarkani ayaa ah mid loo qabanayo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta dugsiyada magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa waxaa fidinaya qaar ka mida culimaaudiinta, waxgaradka ee aqoon-yahanada Somaliland, kuwaasoo macallimiinta lagu tababarayo habka ugu fiican ee ardayda loo gaadhsiinayo cilmiga, islamarkaana loo soo saarayo arday hoggaan ah. Haddaba saaka uu si toosa u iba furmay waxaa furay Sheekh Almis Yaxye, kaasoo muxaadaro aad u qiimo badan u soo jeediyey mucallimiinta, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Shahaadadan aad ka sidatid ee ardayga aad kaga shahaadad badan tahay yaanay ku hagin, yaanay ku hagin, yaanay ku dagin, yaanay ku hodin. Allah yubaarik fiik, jazaak Allah. Yaanay ku hodin, biraaxa, tawaadac, soo diyaari darsigaago, soo akhriyo, soo eego, adiga oo isle waa lagu duri karaa, adiga oo isle masalada qalad baad u fahantay, adiga oo isle ardayda kuu sixi karta, adiga oo isle, adiga oo isle, adiga oo isle. Laakiin macallimiin waxaa jiro maxay ah, ardaygu haddii uu yar criticize gareeyo dhidiida soo maha, waa maxay de, waa maxay de, wuu dhiidayaa, maxaad la cadhoosaa, maxaa ku helay adeer? Ha, subxaana Allahi alcaliy, atawaaduc, nacam.
Markii laga soo noqday dhegaysiga muxaadara Sheekh Almis, waxaa muxaadarada labaad galay Macallin Maxamuud Shire Faarax oo macallimiinta u soo jeediyey mas-uuliyadda macallinka ka saaran ardayda u dhigaayo, waxaana mawduuciisii ka mid ahaa.
Mushkiladayna inoogu weyni waa mushkilad qiyaada, hoggaan, leanna hoggaankii idinkaa soo saaraya, hoggaanka waddanka maamulaya macallinka waa soo saara. Marka mushkilad hoggaan haddayna haysato, macallinkiibaa markaa iyo madrasadii iyo muasasadii tacliimiga ahayd baa ayaa khalal ka jira weeyaan macnaheedu. Marka waxaynu u baahan nahay in laynoo soo saaro hoggaan, hoggaan toosan oo dalka, alcibaad walbilaad toosiya, wax fiican ka qabta, raad muuqdan ka taga. Yaa inoo soo saaraya? Anta ayuha almudaris ayaa shaqadaa laga sugaya. Askariga booliiska ahi amniga inuu sugaa laga sugaya adiga, laakiin waxaa lagaa sugaya shaqataa ka weyn.
Qaar ka mida macallimiintii ka faa'iidaystay ayaa iyaguna su'aalo dhowra weydiiyey macallimiintii iyo sheekhii muxaadarooyinkani u soo jeediyey. Qaar ka mida macallimiintii qiimaha badnaa ee ka faa'iidaystay tababarkani ayaan wax ka weydiinay muhiimadda tababarkani u leeyahay iyo sida ay uga faa'iidaysanayaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa tababar ku soo beegmay xilli loo baahan yahay, macallimiintuna jaanis iyo fasax ay hayaan, loona baahnaa maxay in xirfadaha noocana in loo kordhiyo macallimiinta, maadaama macallinku runtii uu tababarayo dee ubad hadhow la rabo inay waddankan hogaamiyaal ka noqdaan. Macallinka waa inuu helaa maxay khibrado kala duwan oo fara badan oo ku saabsan dadkan sidii loo soo saari lahaa. Kuwaas waxay ku imanayaan in doorooyinka noocan oo kale ah macallimiintu ay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan.
Tababarkani waa tababar aad iyo aad u muhiima, la odhan karo xilligii loo baahnaana uu kusoo beegmay, waayo fasaxii baa hadda sii dhammaanaya, sanad dugsiyeedkii cusbaaye baynu gelinaa biidni illahi alkariim. Marka waxaan rajaynayaa macallimiintu inay sahay aad u culus ka qaadan doonaan, ay dabiqi doonaan biidni illahi alkariim sanadka cusub iyo wixii ka dambeeyaba, ay ka dhalan doonto inay ajiyaasha ay wax u dhigayaan ay isbedelaan oo mustaqbal wanaagsanna sidaas carruurtiina ku yeelato, waddankana ku yeesho biidni illahi alkariim.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo, weliba meel fogna aan uga yimaado. Kolley waxaan filayaa in macallimiintu mar haddii la bilaabayo amba fasax uu sii dhammaanayo, inay macallimiintu sahay fiican ay kala tegi doonaan, dubna ay ardaydii ugu celin doonaan wixii maaragtay ay kasoo kororsadeen dhakhaatiirtaas iyo maaragtay iyo shuyuukhdaas. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ciddii soo abaabushay hawshan ee xilkan weyn iska soo saartay.
Haddaba tababarkan ayaa soconaya muddo 4 maalmooda, kaasoo ka soconaya dugsiga sare Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa noqonaya tababarkii ugu horreeyey ee ay iska kaashadaan barkulanka Ibnu Khalduun iyo Jaamacadda Beder, waxaana macallimiintani la siin doonaa shahaado caddaynaysa inay tababarkani ay soo qaateen. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha dugsiga sare Albaxrayn ee magaalada Hargeysa.